Anigu waxaan u arkaa inay lacag uruursiyuun tahay, aan wax isbeddeloo cusuboo la soo kordhiya aanay ahayn.
Waan anagu dadkale waxaanay ka hadlayaan iyo waxaanay cabbaaraynayaan garan mayne. Xukuumaddu way shaqaynaysaa, waajibkeeday qabsanaysaa. Haddii Ilaahay beeda ka leey bileydhka la beddelayna xukuumaddu way ku saxsantay.
Waa dadweynaha magaalada Burco oo siyaabo kala duwan uga hadlaya bileed lambarkii ama taarikada gaadiidka ay xukuumadda Somaliland beddeshay. Waxaanay dadweynuhu siyaabo kala duwan uga hadleen bileedhkaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxa weeye waa horumar ay samaysay wasaaradda maaliyaddu, waanu soo dhoweynaynaa. Gabaadhidii lambarku yaacayay aan istaagayna tirada lahayna gaadhigiyo 80 qofka gaadhigiisa wanaagsan ugu cararayay lambarkiisa dambe ayuu iyo 90 baa yimi iibkii u sheegayey ayay meesha ka saaraysaa. Aad baan soo dhoweynaynaa.
Waxaan u arkaa xukuumad ku fashilantay horumarkii iyo codkii lagu siiyey inay qaranka horumariso, ku soo hoos noqotay inay ka daydo dhaqaalihii debadda ay ka doonayda dadka iyo dhallinyarada iyo shaqaabuurka dalka ugu samayn lahaa ay ka daydo, kadib markii ay ku guuldarraysatay diblomaasiyaddii wasaaradda arrimaha dibadda, inay ka doorbiddo bilaydhadii baabuurta dadka shibilkaa marka horeba dhibaatada ay dul saarnayd inay dhaqaale 6 milyana ka ururiso. Waxaannu u aragnaa dhaqaalii loo ururin lahaa doorashooyinka imase saaran iyo dhaqaalaha dibadda laga waayey in laga sameeyo bilaydhada Somaliland. Umana aragno bilaydhadaasi inay siyaasadda Muuse Biixi Cabdi ay wax ka beddelayaan ee fashilaadda wasaaradda arrimaha dibadda.
Madaxweynaha Somaliland wax kasta in lagu dhaliilo maaha, waxaan waa inoo madax walaalayaal.
Arrintan uu soo bandhigay wasiirka maaliyaddu ee uu yidhi taarikadii maanta dadkii shacabka ahaa ee maanta sixir bararkii muxuu ahaa dhaqaala darrada maanta Somaliland haysata, wuu haddana yidhi $60 baan maanta ka doonaya oo aan bileedh ugu samaysanaya. Waxa weeye waa dhaqaala uruursi weeye, wax ummadda loogu qabanayaana ma jiro.
Waxaan halkan ku taageerayaa go'aankii labada xisbi qaran ay ku dhaliileen ama ay kaga soo horjeesteen in muwaadiniinta reer Somaliland ay qaataan taarikada cusub, maadaama ay meel ay sharciga ka waafaqsan tahay aanay jirinba. Waxaana labada xisbi qaran ku taageeraynaa go'aankay ku diideen taarikada cusub, maadaama oo aanay sharciga waafaqsanayn.
Waxaan u arkaa taarikada cusub ma dawlad cusub baa bilaabatay oo dhalatay. Dawladdu tii hore maan ahayn. Haddaannu reer gaadiid walan nahay waanu ka soo hor jeednaa.
Waxaan u arkaa waxa weeye maanta dalka waxa loo baahan yahay wax kale lagu soo kordhiyo, laakiin dee taarikadu weligeedba way shaqayn jirtay, way socon jirtay. Anigu waxaan u arkaa in laiskaba daayo tii hore dalka loo daayo. Anigu macnaa aad u taageersanahay.
Hadallo bileed lambarkan la bedelay waannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay gaadiidleyda. Waxaanu leenahay wasiirka howlaha gaadiidka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waa ku mahadsantay wasiir.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.